Shalom walaalaha, waa Shaani iyo Shiina Gaaba from Somali Christian TV. Shiino, su-aasha maanta walaalaheen muslimka eena soo weydiiyey waxaa weeyaan: sidee Ciise Masiix ku yahay Ilaah?
Waa Yes, waa su-aal aad u wanaagsan, waana ugu mahad waa kaaga mahad celinaya Shaani, adiga iyo walaalaha su-aalaha na soo weydiin waa ugu mahad celinaya.
Noo sheeg.
Waan ku dhiirigelinaya mar walba su-aalahooda inay na soo weydiiyaan, anagoo uga jawaabayna sida kitaabka quduuska ku qoran. Wax walbaba meeshan aadayno waa kitaabka quduuska ah, waa hadalka Ilaah aan weligii la bedelin, lana bedeli karin, cid bedeli kartaana ay jirin. Qur-aanka laftiga uu qoraayo uu leeyahay: "Laa mubadila likalimatihi", kelimadiisa lama bedeli karo.
Lama bedeli karo.
Cid bedeli kartaa ma laha. Marka hadalka Ilah waa uu sii qoran yahay. Marka waxaan rabaa laba aayadood inaan isbabar dhigno, aan samayno babardhig aan ku cadaynayno Ilaah inuu yahay Ciise Masiix. Aayadan oo ba Injiilka ku jirta oo Ciise Masiix oo hadlaayo ayaan idin aqrinayaa, kadibna aayad kaleeto oo Qur-aan ku jirta ayaan idin aqrinayaa. Idinka fahma markaas sida ay tahay. Yoxana cutubkiisa shanaad aayadda 25 waxaa ku qoran, Ciise Masiix oo xirtiisa la hadlaayo wuxuu leeyahay: "Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, saacaddu waa imanaysaa waana joogtaa, markii kuwa dhintay codka Wiilka Ilaah ay maqli doonaan, oo kuwa maqlaana way noolaan doonaan." Ma maqlaysaa? Marka waa waqtiga dambe, dadkoo dhan waxay maqli doonaan buu leeyahay Ciise Masiix, hadalka Wiilka Ilaah bay maqlayaan, kuwa dhintana way soo sarakacayaan. Markaysaa sidaa ayaa waxaa ku qoran, si lamid ah ayaa waxaa ku qoran Qur-aanka, waxaa ku qoran Suurat Alxaj, waxaa ku qoran aayadeeda 7aad: "Wa ana asaacata laaatiyatun laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur." Waxay af Soomaali ahaan waxay u leedahay iyo in saacadda qiyaame ee imaanayso inaan shaki ku jirin, shaki la-aan waaye, Eebana wuxuu soo bixin doonaa qubuuraha ka soo bixin doonaa kuwa ku sugan. Markaysa hadaladii Ciise Masiix uu sheegay ayaa Ilaahna Allahna halkan uu ku sheeganaya. Marka Ciise Masiix 600oo sano ka hor ayuu sidan ku hadlay intaan Allah naloo soo bandhigin. Ciise Masiixa wuxuu leeyahay: "Codkaygay maqli doonaan, waa ina soo sarakici doonaan kuwa qubuuraha ku jira." Isla aayaddaas oo kale mid la mid ah ayaa Allahna uu leeyahay: "Dadka qubuuraha ku jira codkayga markay maqlaan ayay soo sarakacayaan." Marka ma arkaysaa Ilaah inuu yahay Ciise Masiix oo laga soo qaaday kitaabka Injiilka ah oo hadalladiisa halka la soo dhigay? Waxaa kaloo ku qoran kitaabkeena, mid labaad aan idin siinayaa, Ciise Masiix uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay bilowgii, anigu waxaan Alfa and Omega", oo micnaheedu yahay anigu waxaan ahay bilowgii iyo dhammaadkii, kii jira oo jira oo jiri doona oo ah qaadirka. Waa maarata maxaa la yirahda, Baxniinta iyo cutubkiisa koowaad aayad 8aad. Allahna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Huwa alawal walaakhir waldaahir walbaatin." Huwa alawal walaakhir wax waa bilowgii iyo dhammaadkii. Waa sida hadda uu Ciise Masiix uu soo sheegtay, uu dhahayo: "Aniga waxaan ahay Alfa and Omega, kii jiray oo jira oo jiri doona", ayaa Allahna sidaa uu leeyahay. Marka idinkaa rabaa inaad fiirisaan oo aad fahamtaan, Ciise Masiix miyuusan ahayn Ilaah?
Ilaah uu yahay.
Waayo wixii Allah uu sheegtay gadaal markuu ka imaada sheegtay. Waayo Allah waxaa naloo keenay, naloo soo bandhigay, dadka loo soo bandhigay 600oo sano ka hor Ciise kadib aan dhihi lahay Ciise Masiix markuu hadalladan sheegtay, wuxuu yidhi: "Aniga ayaa soo sarakicin doona dadka."
Kadib.
Allahna wuxuu leeyahay: "Anaa soo sarakicin doona dadka." Ciise Masiix wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay bilowgii iyo dhammaadkii." Allahna wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay bilowgii dhammaadkii." Miyaanan ahayn sheegashada Allah uu sheegana in hortiisa Ciise Masiix uu soo sheegtay inuu yahay Ilaah? Marka Ciise Masiix sidaa ayuu Ilaah ku yahay. Walaalahaygo, indhaha kala fura. Waxaan ku dhiirigelinayaa Injiilka inaa akhrisaan, saa wax badan u ogaataan Ciise Masiix kan uu yahay. Markaa garataana Ilaah waa garanaysaan kan uu yahay, badbaadana waa helaysaan. Aamiin.
Sax, Shiino, aad iyo aad badan ayaa ugu mahadsantay su-aasha sidaa uga jawaabta. Walaalayaalow, toobadkeena oo aamina Rabbi Ciise Masiix si adiga iyo gurigaagaba aa u badbaadaan. Waa inoo iyo su-aashaan su-aasha ku xigta hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Aamiin.
Nabadeed.
Nabaday.